Isaaq xoraystay uu baaba'saday ayaa qufulkoodii waxaa jebiyey garaadada. Car 2026 ay nala gaadho midnimada Soomaaliya ma gaadhayso. Isaaqu hadda hal hal bay u soo socdaan. Muxuu yidhi Sarmaan walaalkay? Reer Sheekh Isxaaq waa dad fiican, laakiin madaxdooda xabsi ku xirtay. Waa run walaal, waa run. Reer Sheekh Isxaaq dad badan oo ila midaa walaal jooga oo goba, laakiin walaal niman SNM la yidhaahdo inkaari ku dhacdo, qalladii ku dhacday baa oo nagu xidhay oo waan ku xidhana. Maanta haddaad Soomaali bayuura tahay, koonfur way kala bixi weyde, sood Soomaaliya way kala bixi weyde, dowladnimo way keeni waayeen, nabad waarta way keeni waayeen. Reer waqooyigaygii baa meesha maraya salacle na soo dhaweeya. Garajaamac baa naga horreeya, Firdhiya, madaxweyne Firdhiyaa naga horreeya. Annagu xataa haddaanu Isaaqa xalaashaa nahay waanu daba soconnaa, iyo Gadabiirsi wuu daba socdaa, Awdal State Ciise wuu daba socdaa. Annaga iyagaa noo iyagaan annaga na wadaya. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ninka aan bini aadanka ku mahadin Ilaahayna kuma mahadiyo. War garaadada dhiiggaan u shubaya. Haa, shalay baan cod ayay cod iga qabteen, way gooyeen Isaaqi. Markaasay gidaar walba soo dhigeen nasabadiisuu saxeexay. Wuxuu yidhi waxaan ahay D5, waxaan ka ahay Harti, waxaan ka ahay Dhulbahante, waxaan ka ahay Maxamuud Garaad, waxaan ahay nin reer Taleexa. Intaba waan idhi, waanahay baan idhi, imikana waan ku celinaya, waanahay D5 baan ahay oo Maxamuud Garaad Taleex. Dee faamiliyo dhan baaba iga degane oo jiirhkaygiiya, nin reer Laascaanoodaan anigu oo reer Khaatumaa, laakiin laba kaarlaan noqday iminka laga bilaabo si aan ugu buuxiyo booskii aan ka soo dagaalamay ee abaalka ahaa ayaan weliba sii buura garaynaya inaan tuso reerkayaga inaan xataa iyaga ku biiri karo. Laba kaarlaanahay, nin Isaaqa Habaro walo Sacad Muuse ama Kaahila baanahay sax. England show alla walaal alla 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 ma soo qabtaa madaxdii halyeeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo. War sawtaa walaasha England show alla Englanay walaal ma soo qabtaa haddaad biisi tahayna iska daa haddii.